Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Mucaaradka halbaa seegtay, welisa dabaqabasho ayay leedahay." Fahad ayaa qoraalkan uga hadlay qadiyadda mucaaradka ee arrinta Jubbaland. Wuxuu sheegay in doodaha mucaaradka ay ku qurux leeyihiin inay ku qotamaan afkaar iyo aragti, aysan noqon mucaaradnimo soo taagan oo keliya oo aan wax kale lagu dheehin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diidan yahay hirgelinta dastuur aan la isku raacsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidee baa loogu hambalyeynaya Axmed Madoobe oo lagu ogyahay inuusan qabin doorasho xalaal ah oo hufnaan iyo wadatashi aan ku dhisnayn, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo dagaal soo jireen ah kala dhexeeya Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe ay mucaaradka taageereen u bedeleen dastuurkii Jubbaland, islamarkaana toshay shaar la-eg oo u ogolaanayo inuu xilka u tartamo laba jeer iyo wax ka badan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli baarlamaankii hore ee Jubbaland dastuurka Jubbaland uu wax ka bedelay, taasi oo xilka madaxtinimada ku ekeed 4 sano iyadoo laga dhigay 5 sano. Mucaaradnimo ku dhisan ku xumayn waxay dhashaa inay lumiso jihaynta siyaasadda. Saxna ma ahaan inay dhaqan noqoto in la taageero maamulada markay sharciga ku tumanayaan, iyadoo haddana dowladda federaalka lagu maagayo markay ku kacdo isla ficiladaas, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isagoo talooyin siinaya mucaaradka ayuu sheegay inay habboon tahay in aragtiyadooda ay dhinac isku raacdo oo ay mabaadi' ku saleeyaan, si mowqifkooda iyo qowlkooduba lagu kalsoonaan karo oo loo qaato, una noqoto talo wax ku ool ah oo kuwa hoggaanka hadda joogo ay ka dheefsan karaan. Waxaa iga su'aalah, goormaan gaaraynaa mucaarad ku dhisan qiyam iyo mabaadi' joogto ah, ayuu Fahad Yaasiin su'aal ka keenay. Sidoo kaleeta Fahad ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu soo arkay mucaaradnimo bilaa mabda ah, hadalladeeda sida ay iskaga hor imaanayaan. Xanuunka ay leedahay mucaaradnimo noocaas ah waxaa laga warsan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhibano u ah khudbadihiisii waagu mucaaradka ahaa uu jeediyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhambaal ku qoray barta X ee horey loogu aqaanay Twitter. Mucaaradka ay hogaaminayaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr ayaa si cad u taageeray Axmed Madoobe, iyagoo ku xumeeyey saaxiibkoodii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka joogo. Fahad Yaasiin ayaa beryihii u dambeeyey waxa uu caado ka dhigtay in dhambaallo talo soo jeedin ah iyo tilmaan ah uu ku qoro barta X ee horey loogu aqaanay Twitter, taasi oo laysdhihi kara mararka qaar Fahad Yaasiin waxa uu ku dhex dhigaa qalin cudoon oo laga dheefsan karo dhigaal iyo talooyin macquulgal ah, kuwaasi oo jihayn karo siyaasadda dalka.
Waxaa meel xasaasi ah maraya kiiska xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ee ku saabsan feerkii uu ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ka mid ahaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaan Firimbi oo dadaal loo galay in la xiro ayaan ilaa iyo iminka lagu guuleysan, waxayna xogta aanu helayno sheegaysaa inuu amni ahaan u galay kuna sugan yahay guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaabka loo maro xarigga xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo u baahan habraac adag iyo xasaanad ka qaadis ayaa keentay in xeer ilaalintu ay ku adkaato dacwad ay kusoo oogto xildhibaanka. Sidoo kale waxaa la isku fahmi waayey in warqad lagu xirayo lasoo saaro. Dadaalkii ay wadeen odayaasha beelaha labada dhinac ee xildhibaan Xasan Firimbi iyo kormeere saddexaad boliis Xuseen Maxamed Xasan ayaa shaqayn waayey markii ay culays kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka hor yimid waanwaan lagu dhammeynayo kiiska xildhibaan Xasan Firimbi, taasoo xaaladda sii adkaysay. Sheekh Shariif ayaa hoos u dhigay muhiimadda kiiskan isaga oo difaacay xildhibaan Firimbi, wuxuuna dhinaca kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalku inay xayiraad ku soo rogeen xildhibaano mucaarad ah.
Annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horraysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola. Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas.
Cabsi kale ayaa ka dhalatay in kiiska Xasan Firimbi isu bedelo khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Sheekh Shariif oo hogaamiye mucaaradka, taasoo soo dadejin karta iska horimaad labada dhinac. Dhanka kale, waxaa Sheekh Shariif usoo jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, oo u dhow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qoraal uu soo saaray ku weeraray sida Sheekh Shariif uu u difaacay Xildhibaan Firimbi. Waa nasiib daro weyn in mas-uul madaxweyne soo noqday haddana musharax ah uu warbaahinta la soo hor istaago wax uusan hubin, taasina ku inkiro kana been sheego xuquuqda askari lagu xadgudbay ee caddeyntiisu ummadda oo dhan wada aragtay, isagoo u daliishanaya xildhibaan ay isku dan yihiin maanta, ayuu qoraalkiisa ku yiri Wasiir Daalo. Arrintan oo laga cabsi qabo inay weji cusub yeelato ayaa waxaa uga sii daray dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhinac ah iyo dowladda federaalka. Xubnihii waday waanwaanta ayaa waxaa culeys weyn uga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo raadinaysa tallaabo sharci ah laga qaado Xildhibaan Xasan Firimbi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kiiskan si gaara u taabanayo ayaa la sheegayaa inuusan weli go-aan qaadan, isaga oo wajahaya cadaadis uga imaanaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo kala jeeda dhinacyada xildhibaanka iyo askariga.
Ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, kuna soo biiri ciidankii federaalka.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanaya.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Qofkii wax duubay, qof la dagaalamo duubi kariyaa.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam, waa salaamayna, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsano, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badanoo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Mandhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye Degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waay degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeeda, yacni waxaan macquul ahayn ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara, waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helno, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xaggu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulaayo, halkaa la maraayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe dib aan isu waraysanaynaa.
Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen shirka wejiga labaad ee la tashiga dhallinyarada ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Kulanka oo ay si wadajir ah usoo agaasimeen hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa dhallinyarada loogu soo bandhigay natiijooyinkii la tashiyada 33 su-aalood ee horey loogu soo bandhigay la tashiyadii wejiga koowaad ee lagu kala qabtay gobolada Banaadir, dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyo hanaankii fogaan aragga ahaa ee bulshada lagu weydiiyey. Ugu horeen waxaa kelmadaha furitaanka qaatay madaxda hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda.
Muhiimadda waxa ay tahay keliya dadaaladii faraha badnaa ee la tashiyadii aan horey usoo sameynay natiijadoodii wixii ka soo baxay ayaa halkan yaalla, oo bandhiga haddana loo sameeyna loogu soo bandhigay dhammaan su-aalihii dadka la weydiiyey ama toolskii loo isticmaalayay la tashiga ee dhammaan waddanka dhan xogtii lasoo ururiyey, oo sida aragtida iyo ra'yigu dadka ugu badnaa lasoo bandhigay baa halkaa lagu soo bandhigay. Waxaan rabnaa taa marka hadda dadka in loo soo bandhigo, la ogeysiiyo dadaaladii iyo howlihii aad idinku qaybta ka aheedeen in runtii la tixgeliyey, la qiimeeyey, la isku ururiyey, maantana natiijadii horteena taallo.
Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo in kulankani uu daaran yahay su-aal mar walba oo kulamo noocan ay dhacaan taagan, oo ah talada nala weydiiyo halkaa lagu weeleynaya. Kulankani taas ayuu ka jawaabayaa. Kulamo horoo laydinla yeeshay, amba halkan ka dhacay, amba kulamo ka dhacay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo dhalinyaro sidiinan oo kalea lagula kulmay, oo talooyinkii aad soo jeediseen iyo talooyinkii ay soo jeediyeen, sidaa ku aragteen documentiga hortiina yaalla, qoraal loo bedelay wixii afka ka tidhaahdeen, wixii su-aalo laydinku weydiiyeyna iyadoo presentationa oo data oo la analyse gareeyey aynu halkaa ka dheehanay.
Waxaan sameynay in system online ah oo digital ah oo software ah oo data ah lagu analyse garayn ku analyse garaynay oo maanta halkan lagu soo bandhigay. Marka waxaan sameynay 33dii su-aalood iyo deegaanadii la booqday iyo su-aalaha natiijadii kasoo baxay si aad aragteenba iyo meeshii loo badnaaba inaan lasoo taxliiliyay. Su-aashaas jawaabteeda halkee ummadda Soomaaliyeed ee talada la weydiiyey oo kumaan kun oo Soomaaliyeed ah halkee taladooda ay u badan tahay, tiibaan rabnaa. Marka wejiga labaad waxaan ka dhiganay guddiga markaan shaqadiisa wadnay oo dib ugu laabanay oo aan rabno inaan ku base garayno, waxaan soo bandhignay hadda natiijadii aan iga soo aruurinay oo aada haysaan. Documentigii lasoo aruuriyay oo dhan waa haysataan oo idinka laga aruuriyey, iyo tii kaloo la taxliiliyana waa lasoo bandhigay. Taas marka waxay tusinaysaa waxay tahay inaad aragtaan meeshii natiijooyinkii Soomaalida markii aan soo aruurinay, tala hebel su-aashaas arrintaa ku saabsan waxay u badan tahay halkaas.
Intii uu socday kulanka waxaa ra'yigooda iyo fikirkooda ka dhiibtay dhallinyaradii kasoo qayb galay shirka wejiga labaad ee la tashiga dhallinyarada iyo soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo uu hadda gacanta ku hayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka.
Waxaa jira aragti Caqiido iyo diinta iyo arrimo noocaas la xiriiro mar walba oo soo shaacbaxa, dad aaminsan inaan dastuurba laga hadli karin. Aragteen kolley caqabadahaas waa la soo kulanteen. Hal xabo waxaa ii dhiman, waxaan aada u soo akriyay aniga dastuuryada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Intaas intaan soo anaan fahamkayga wax ka qaldan yihiin. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha ku xigta si
Marayna 2024-kiina waxaa u taagana dhamaystirkiisa. Su-aasha qabaa waxay tahay sidaas si lamida, yani mar saddexaad 10 sano kadib ama 12 sano kadib.
Soo qabanay muddadii u dhexeysay Agosto, September, October iyo November hadda aan ku jirno. Soo jeedintaasi iyo soo bandhigidaasi kadib waxaa kelmadaha iyo dowlad goboleedka Galmudug magaalada Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan ka tagnay laba deegaan oo kale ah degmada Qalcad iyo caasimada iyo degmo iyo magaalo kale oo lagu magacaabo Ari Cadeeye. Intaas waxaa
Waan kaga hadlaya dal maalmaa leenahoon lagu dhex daalayna, dalxiiskiisa baan jecel iyo inaan dul joognahay duni kale. Marka sida kale markaad aragtid siyaasiyiinta sida aadna aan farxad ugu qabno waddankeenoo hagaagayo, Muqdisho ay ka socoto doorasho qof iyo codaba, warqad aan meel ku ridaa inaan arka ama la doorana, waana ku baraarujinaya yani shaqadan quruxda badan oo ay haayaan. Waxaan yani ogahay caqabado badan oo siyaasi oo hortaagan inay jiraan, oo yani meelaha qaarna ay tegi waayeen, caqabado siyaasi oo hortaagan inay yihiin aan ogna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana mahadsan yihiin doorkooda. Siinaya qofka u dambeeyey, hadduusan qof kaloo gacanta taagaysan jirin, waxaan siinayaa
ka socda jaamacadda Sanaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Doctor Cabdicasiis Abdullahi Cabdullaahi, kana howlgalo ee xarunta caafimaadka Luqmaan Clinic Center. Waa mahadsantihiin TV-ga SMS. Horta gaaskan oo loo yaqaano liquefied petroleum gas ama LPG oo ah gaas ka samaysan saddexda maado ee loo yaqaano propane, butane iyo isobutane. Gaaskan oo anaga dabiici ahaan aan isticmaalno, waayihii dambena lagu badnaa isticmaalkiisa, saameyn intee leeg ayuu ku keeni karaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka isticmaalo gaaskan? Su-aasha koowaad oo isweydiinta mudan horta waa maxay gaaskan? Sidaan ognahay, gaaskan waa gaasaska la isticmaalo, wuxuuna ka samaysan yahay, sidaan usheegnay, butane iyo propane iyo isobutane. Saddexdaas maado ayaa ugu badan wax laga sameeyo gaaskan. Wax color ah ama ii sheegay aragti la dareemi kara ma lahan qofka markii marka isaga oo gaaskii uu furan oo kale, tusaale ahaan oo kale uu ka seexdo oo kale, xaddi badanna uu gaaro gaaskan jirka bini aadamka, qof bini aadamka jirkiisa markuu gaaro, wuxuu kula tartami doonaa oxygenkii, seeliskii oxygenka ay qaadan lahaayeen ayuu kula tartami doonaa. Kadib meesha waxaa imaan doona in uu dhaco waxa loo yaqaano hawadii meeshii nadiifka oxygenka, xaddiga oxygenka ee jirka gaari lahaa inay meesha ku yaraato. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan dareemin qaadashada gaaskan oo marka uu jiidayo kale inuusan dareemin. Taas maxay keeni kartaa marka in si tartiib tartiib ah oxygenkii uu jirka ugu yaraado, asagina uu qabsado unugyadii. Marka taas tay dhacdo, waxaa dhici doonto in gaaskii uu jirkii dhan wada qabsado unugyadii, halkaana ay ku bataan kuna yaraadaan waxa loo yaqaano saamigii ama xaddigii uu oxygenka uu ku lahaa dhiigga.
Waan gartay. Dhinaca kale, dhibaatooyinka dhanka neefsiga wadnaha sidoo ugu yeelan karaa, maadaama iyo sidoo kale maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka iyo timaha, iyo sidoo kale marka laga hadlayo saameynta dhanka maqaarka oo keeni karto, maxay tahay?
Gaaskan sida dabiiciga wuxuu saameyn karaa sidoo kaleeto maqaarka wuu saameyn karaa. Waxa ugu badan uu saameynayana waxaa weeye habdhiska hawamareenka oo in uu qaato. Even xataa wuxuu saameyn karaa gaaskan qeybaha kala duwan ee jirka, maskaxda. Qofka siduu ku ogaan karaa marka inuu gaaskan uu jirkiisa uu soo galay? Wuxuu ku ogaan karaa qofkan inuu dareemo wareer, lalabo, matag iyo wax loo yaqaano hallucination, oo ah inuu qofkii uu xoogaa u dareemo inuu warwareerayo.
Taas marka waxaad dareemaysaa qofkii in oxygenka jirkiisa uu sii yaraanayo, gaaskan oo LGBG loo yaqaanana uu kusii badanayo jirkiisii. Marka maqaarkana de wuxuu kamid yahay unugyada jirka, oo marka meel kastoo jirka oo kamida ayuu gaarayaa. Taasay keeni karta marka qofkii in uu si ciyow ah aan qofkii jirkiisa uu dhinto, sida hadda laga soo warinayaba ogeyd oo qoys dhan oo degan wadankan Egypt inay uu saameeyey. Marka sidaas aya waaye ayuuna ku saameyn karaa qofka, oo waana qofkiina ma dareemi karo, oo wax uu dareemi kara ma ahan haddii haanti ay furan tahay oo tusalaan qofka. Sidoo kale waxay ku xiran tahay saamig uu qofku wax ku dilaayo, inta kiilo oo gurigiisa taalo, ama isheeg haddii 50 kiilo iyo hadday taalo 10 kiilo, way kala badan yihiin saameynta aad ka qaadan karto oxygenka uu saameyn karo gaaskaas.
Waan gartay, doctore. Markaan dhinaca kale eegno, sidaa la socoto, waxaa jirto in Soomaalidu keliya ay khatarta u arkaan in uu qarxo keliya, bal sidaa sheegayso laftigiisa haddii lacal ahaanto furan oo gaaskii uu ka socdo, haddii laga tago guriga, caruur ama dad waayeel ay joogaan oo kale dhibaato u keeni karto. Marka talooyinka aad siinayso maxay yihiin, hal iyo labo?
Talooyinka aan soo jeedinaya waxay tahay gaaska markii guryaha la dhigto in aan laisku hadlaynin oo marba qof hebelow hebelow hebel aan dhihin, mar heblaaya ayaa ku shaqa lahayd, laakiin qofka guriga mas-uulka ah inuu mar walba uu controlo oo gaaskii ma la xiray markii ugu dambeysay, qofka ugu dambeeyey cuno kusoo kariyey. Taladaasaan siinayaa. Baalkan suunkiisana waa uu badan yahay, even xataa dab ayuu keeni karaa haddii uu saamigiisa uu zaaid u bato. Marka taladaasaan soo jeedinaya.
Waa tay, adaa mahadsan tahay.